الحديث التاسع عن أبي هريرة عبد الرحمن بن صخر رضي الله تعالى عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول: ما نهيتكم عنه فاجتنبوه، وما أمرتكم به فأتوا منه ما استطعتم، فإنما أهلك الذين من قبلكم كثرة مسائلهم واختلافهم على أنبيائهم. رواه البخاري ومسلم. Xadiidka sagaalaad ee cashirku ka bilaabanayo waxaa wariyey Abu Hurayra. Abu Hurayra kunyadaasuu ku caanbaxay, magaciisii aad baa laysugu khilaafay. Waxaa u rajaxan qowlkan Alimaamu Nawawi uu doortay Cabdiraxmaan ibni Sakhar, waa Yemeni, Dawsi wey. Aslama fii Khayba fii sanati 7 min alhijra, waalrasuulu fii ghaswati Khaybar. Isagoo rasuulka dagaalkii Khaybar uu ku jiro ayuu Abu Hurayra soo islaamay. 3 sanuu nabiga la noolaa, wax diinta ka shuqliyaa ma jirin, waxbarashada diintuu u banbaxay. Intii la joogee la wada noolaaba gurbatuhum baa badatay. 3 sano nabiga la noolaa. Marka 23 sana dadkii nabiga la noolaa axaadiis ayan ka warinin buu ka wariyey. Wuxuu ahaa nin dadaal badan. Laazama rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama mulaasamatan daama, si aan si lamida laarag buu nabiga ugu xirnaa. Markuu fahmadiisii qoonsadayna rasuulku waxaad sheegtay, waxaad ii sheegtay waa iloobaa. Go'baa rasuulka fita yidhi, waxbuu nabiga sidaa ugu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Isna goy intuu laabtay buu xabadka ku qabsaday. Maalintaa kadib wax la ii sheegay ma iloobin. Marka ninkaa ducada iyo dadaalka labadaba isku darsaday buu ahaa. Markii isaga oo nool Abu Hurayra la yidhi: laqad aktarta calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka war badan baad ka sheegtay oo raggii 20 sano la noolaa ayan ka sheegin. Wuu warramay, wuxuu yidhi: laqad xafidtu min rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama wicaa'ay, laba weel baan rasuulka ka buuxiyey. Amaa axaduhumaa, mid weydiin sheego waa kaad igu dhaliilaysaan, kii kale maba furin. Kaas haddaan furoon sheegana luquntaa layga goyn. Wuxuu marka sheegay siduu rag ku dhaafay. Wuxuu yidhi asxaabtu laba qaybood be. Niman muhaajiriin baa la odhan jira oo nabiga markay kala yimaadeen, nimanna ansaar baa la odhan jiray oo Madiina loogu yimid. Qoladii muhaajiriin ee nabiga Maka kala timid xaasas bay lahaayeen, carruurtii iyo haweenka biil iyo nafaqa raadin baa qoorta u gashay. Amaa qoladii ansaar ahayd ee Madiine loogu yimid, beerahoodii iyo adduunyadoodii iyo tijaaradoodii. Abu Hurayre xaas iyo carruur iyo bilcaanna male, tijaarana male. Kolkaa cawaya maalin buu rasuulka qarka ka taagnaa, sidaanu waktigii buu celiyey. Waa la xantay Abu Hurayra, laakiin shahaado gal iyo goofba buuxisay, barahana ka sugnaatay ayaa Abaa Hurayra u dhacday inuu xadiis weydiiyey nabiga. Uu yidhi: laqad sa'alta can cadiim. Abu Hurayre, arrintaadii weydiisay waa arrin weyn, waanan ogaa inuusan nin kale i weydiinayn, cid adiga i weydiinayso. Markaan arkay dadaalkaaga dheeraadka. Haddii nabigiiba uu shahaadadaa u qiray oo uu yidhi wax weynna waad i weydiisay, inaan cid kale i weydiinayninna waa garanayay, sababkaan ku ogaadayna waa dadaalkaaga dheeraadkaa ee dadka aadan kula mid ahayn. Wuxuu laga sheegay xaniyan xaafidu saxaabati, xaafidu saxaaba, asxaabtii rasuulka ninkii xaafidka ahaa ee wax walba dibaddaa ka qabtay. Haddii la yidhi wax kaa axaadiis badan ma og tahay? Waxaa iga xadiis badan Cabdullaahi bni Camr bni Alcaas. See kaaga badiyey? Fa innahu yaktubu walaa aktubu. Isagu waa dhigi jiray, anigana waa xifdin jiray. Kolka waxyaalo badanoon maqla aniga i dhaafay, isaga wax ma dhaafin. Kolka haddii kow laba la yidhaha axaadiista nabiga laga wariyey, markaasaa lambarwanka iga leh, laakiin intuu kan sheegay ma uusan sheegin isaguna. Marka xaafidu saxaabati radia allahu canhu buu ahaa Abu Hureyre, waa ninkaa qiimiga badan, isaga xadiiska wariyey. Amaa xadiidka mawduucuu ku saabsan yahay waa mawduuc muhima. Axaadiista waa 42 xadiis kitaabka uu ka koobmo, midaan midka kale ka darayna male, mid la arkaba jirid weyn oo islaami uu tilmaamayo. Xadiidkan shareecadii waxba ma dhaafin. Shareecadu laba qaybood: wax ma'muur oo laysu diray oo yeelana la yidhi, iyo wax manhi ah oo nalaga reebo ka durka la yidhi. Labadii buu sheegaya. Ma'muurka iyo manhiga waa kala duwan yihin.
Waxa manhiga ah ee waxaa iska daaya la yidhi inaad ku saqajaantaa ma ah. Wax dan iyo maslaxa ah oo ku jiraana lama arko, wax kuu qasbaana lama arko. Amaa waxa maamuurkee sameey, inta tabartaada la egtaad ka samaynay. Tabartaadu waxay gaari weydana laguma haystay, waa laga cad. Macduur markaad noqotid oo salaaday kugu adkaato, saad u tukan kartaad u tukanaysa. Haddaad sidaan caadigaa u tukan kartid, haddaad xamil weyda fadhiga ku tuko, haddii kale jiifka ku tuko, axkaamteedii qalbigii dareeri. Haddaad weyse haysata weyse qaado, haddaad weyda gagabayso, labadiiba haddaad weyda tuko. Fattaqullaha adiga hagar ha gelini intii aad karto. Markaasaa rasuulkan iyo haddaan wax idin farana intaad ka awoodaan kala imaada, haddaan wax idinka reebana ka dhaqaaqa. Kolka wax manhi ah in dib loo daya ma aha. Wamaa nahaakum canhu fantahuu, war kama soo noqon. Waxaa nabigu idinka reebaa ka hara. Amaa wixii laydin faro fa'tuu minhu ma stadactum, wixii laydin faro la imaada lama odhan. Waxaa laydin faray intaa ka kartaan kala imaada layihi. Soo naxariis miiran maa diinta. Kolka xadiidka kan shareecadii muusan waxba ka tegin. Alxadiidu taasicu, xadiidka sagaalaad, can Abi Hurayra laga wariyey. Kunyadan Abuu Hurayra loogu kunyooday bira waa baashaan mukulaal iyo yaro iyo bisi iyo yaabaan dhahnoo kale, baashaan nala joogta wey. Isagoo saas maalin maalmaha ka mida waayo yaa rasuulku war yaa Abaa Hurayra, dhaxan qaboobaa jirtay Madiina. Markaasuu wax naxariis badan buu ahaa, marada ku qabtay, dhaxanta ka ilaalinayay. Meesha maxaad ku kuskuusaysaa? Yaa Rasuulallahi, waa mukulaal dhaxantaan ka celinayay. Idan anta Abuu Hir. Abuu Hurayra waa kan, magaciisi waa kan, Cabdiraxmaan ibni Sakhar baa la yidhaah, radia Allahu ilaa raalliha ka noqdo, tacaalaa rabbi korahaye, canhu Abi Hurayra xaggiisa. Qaala Abuu Hurayra wuxuu yidhi: samictu, anigan Abuu Hurayra dhagahayga ku maqlay, rasuulallah, alla rasuulkii, sala Allahu naxariis Allaha badiyo, calayhi rasuulka korkiisa iyo wa aalihi dadki reerkiisii wixii rumeeyee raacay ee Bani Mutalib iyo Bani Haashim mu'minkooda ah baa aal la yidhaah. Amaa saan oo kale markii la ducaynayo, fa kullu man aamana bihi fahuwa aaluhu, inta rumaysoo dhan waa aalunabiy. Saa daraaddeed baa aragtaan saxaabtii waa laga tegey, aalkay ku jiraan meeshaan ducawe. Wa aalihi, nabiga dadkii rumeeye raacay, wasallama, Allaha nabadgelye ku badiye. Yaquulu, isagoo nabiga leh ayaan maqlay Abuu Hurayra wey: maa wixii aan nahaytukum idinka reeboon daaya idin iraa, ama waa makruuh ama waa muxaram, fajtanibuuhu, ka dheeraada. Wax maslaxa iyo danay ku jirta lama arko. Waxa laydinka reebayna waa dhibaatada ku jirta. Kolkaa waxaan idinka reebay ka carara. Maa kii aan nahaytukum idinka reebeen daaya idin idhi canhu xaggiisa, fajtanibuuhu, ka dheeraada dhammaantii, dib ha u dayin. Wamaa kii aan amartukum idin faro bihi isaga oon waxaas yeela idin idhaahana, fa'tuu waxaad kala timaadaan minhu min alma'muuri kii laydin faray ma statactum inta aad kartaan. Kolkaa wax istitaaciya awood ka badanba nalooma dirin. Waxaa naloo diray waxaan xamili karna wey. Ilaah baa naga naxariis badanoo wixii aynaan xamili karin nalooma dirin. Ilaah wuxuu qur-aankiisa kariimka ah ku yidhi: laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscahaa. Ilaah wuxuu yidhi: wamaa jacala calaykum fi ddiini min xarajin. Wuxuu Ilaah yidhi: yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcisra, yuriidu Allahu an yukhafifa cankum wa khuliqa alinsaanu daciif. Kolkaa diinta wax macaan oo sahlan oo fudud weeye. Nasiib darra haddaan la fahmin amaba la xumeeyey dhibaato dhacday, intaad kartaan kala imaadow. Kolkaa ma sadactum laba aayadood oo qur'aanka ku jirta oo midna Ilaah tiri uu yidhi fattaqullaha ma sadactum, midna yaa ayuha aladiina aamanuu ittaqullaha xaqa tuqaatihi ayaa si xun inta loo fasiray. Xaqa tuqaatkii waxaa laga dhigay waxaan la karin oo Ilaah cabsidiisa xaqeeda ka cabsada. Kolkaasaa fattaqullaha ma sadactum labadii aayood baa laysku duqeeyoo la yidhi taasna waa mansuukhatanna waa nasakhday oo xaqa tuqaatihi waxaan la xamili karin bay sheegtay, ma sadactum maa nasakhday. Walxaqiiqatu hayru dalik, saas ma ah. Taas horaa la gafay. Xaqa tuqaatiba waa ma sadactum. Labada aayadood way isfasireen waana iscaddeeyeen, isma nasakhin. Waxa weeye waxay ku fasireen tii hore xaqa tuqaatihi waxa weeye bian yudkara in daa'iman carabka lagu hayo, walaa yunsa aan la iloobin, Wa yutaaca, warkiisa la yeelo, walaa yucsa, aan la khilaafin, wa yushkara, la mahdiyo, walaa yukfar, aan lagu jisaarin. Intoo dhanba ma stadactum baa kor. Asxaabta rasuulka intuu wacdiyo waaniyo oo la beectamo oo isu dhaartaan uu dhihi jiray ma stadactum, intaad kartaan. Idan ma stadactum iyo xaqa tuqaatii waa isku mid, labada aayadood way isbayaaniyeen. Weligiina Ilaah waxaynaan xamili karin ba inooma dirin. Diintoo dhan baana sahla oo macaan oo fudud. Kolka wixii ma'muuree laydin faro faatuu kala imaada minhu ma'muurka ma stadactum, intaad kartaan. Kolkaasuu wuxuu nabiga nooga digay ummadihii inaga horreeyey waddooyinkay mareen. Maxaa ka mid ah? Rususha in qoorta loo galo oo wax la su'aalo oo shardiyaal lagu xiro, hadhowna la khilaafo, iska ilaaliya taasuu. Xadiidka markaas sababu nuzuul baa rasuulka calayhi salaatu wasalaam asxaabtuu khudba dheer u jeediyey. Khudbadiisii waxaa ka mid ahayd: yaa ayuhannaas, qad farada allaahu alxaja calaykum faxujuu. Ilaahay xaj buu idinku waajibiyey, waa in la xajiyaa. Aqra' ibni Xaabis oday la yidhaah oo reer baadiye ah ayaa yidhi: akulla caamin yaa rasuulallah, xajka sanad kasta ma nalaga doonayo? Rasuulka waa isaga aamuso, waa is ilowsiiyey. Mar labaad buu ku celiyey: akulla caamin yaa rasuulallah? Rasuulka waa isaga aamusay. Mar saddexaad buu ku celiyey Aqrac oo is yidhi: akulla caamin yaa rasuulallah, xajka sanad walba ma nalaga doonayo? Markaasaa rasuulku yidhi: low qultu nacam lawajabad walama stadactu. Haddii sanad kastaaba xajka layska rabo, soo aniga idinma sheegi lahayn? Bayaanka sow shaqadaydii maaha? Wa anzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Sanad walba waa laydinka doonayaa ama fil cumri maraa layska doonayaa, sow hawshaydii maaha? Ciridkayga maxaad uga diijinaysaano farta afka iga gelinaysaan? Haddaan idhahda haa, intaasay ku sinay, waana idinku waajibi lahayd, awoodna umaadan karteen, daruunii maa taraktukum, haddaan idinka aamusayga aamus. Wixii diina ee loo baahan yahay anaa idin soo gaarsiinaya, waa shaqadaydii. Daruunii maa taraktukum fa inamaa ahlaka man kaana qablakum kasratu su'aalihim wa ikhtilaafuhum calaa anbiyaa'ihim, fa idaa amartukum bishayin faatuu minhu ma stadactukum wa idaa nahaytukum can shayin fadacuuh. Sababtaasuu lahaa. Fa inamaa wax kale maaha, ahlaka waxaa rogay aladiina kuwa min qablikum idinka horreeyey kasratu masaa'ilihim, weydiin badnaantooda ay calaa anbiyaa'ihim. Suuratulbaqarayna ku soo marnay in Banu Israa'iil ay nin iska dileen. Markay nin iska dileen, qolada ninka dishay nin xoogaa hanti ahay iyo laba ilmo adeertii oo cayr ah ayaa yidhi: maa hal tuur iyo laba sagaare ku dishaano, intaad midkaan in adeerkii ah gowracdaan, xoolihiisa rogataan, dhaxal u qaadataan, maydkiisana reer kale ku dhex tuurtaan, oo intaad qamaantaan tidhahdaan walaalkanaa la dilay, xaggana mag maa ka qaadataan, ogaagiisana ma isku duwataan. Habeennima intii loo dhacay ninkii oo luqunta laga gooyey yaa reerkaa lagu dhex tuuray. Intaan waaga baryinna tafaxayd iyo qamaamaa la bilaabay. Walaalkanaa la waayo, cay lala baxay, raadkii baan soo qaadnay, reer hebel baan gelinay, dhexdoodu yaallaa. Qoladii lagu dhex tuuray maydka waxay yidhahdeen: kama warrana annaga, allahana allah. Markii la iska hortagoo laba reer la noqday, qolana maydkii baa dhex yaalla oo lagu sheeganayo, qolana maydkii baa ka dhintay. Nabiyullaahi Muusa joogaa la yaa Muusa, udcu lanaa rabbaka yubayin lana. Nebi Muuse, Ilaah noo bari, ha noo caddeeyo ninkan wixii dilay. Ina Allaha ya'murukum an tadbaxuu baqara. Neef gowraca lo ah, cad hiliba ka gooyoo jirkiisa ka mida maydka ku dhufto, waa noolaanaya. Luquntaa kala go'day oo sideedaa u kala maqan buu idinla hadlo oo wixii dilay idiin sheego, iska baktinaya haddana. Marka intaa hadday ku kaaftoomaan, rasuul baa la hadlay, warkaana Allaa la weydiiyey, jawaabta minallaahi bay ka timid, oo neefkii loo markaa ugu dhowaa ay gowracaan waan ku bilan lahay. Nabigii baa qoorta loo gala, tattakhidnaa huzu'an, ninkan waa dhintay, waa la dilay, wixii noo dilay noo sheeg baan yaa gowraca maxaa lagu hadlay? Acuudu billaahi ana yahay wasow rasuul mi'i, ma intaad wax i weydiisaan baan idinku cayaaraya? Laba reer baa isu safan oo isdhamaynaysa, naf baa meesha ku dhacday, ma muhiimadaa sahlan ee idinku cayaara? Mar dambay qanceen baa waxaa la yidhi: yubayin lanaa maa lawnuhaa, midabkooda noo sheeg.
Inahaa baqaratun safraau faaqicu lawnuha tasuru naadiriin. Waxaa la yihi asaaminatun am caamila, ma neef shaqeeya mase waa neef meel ku xiran oo la masruufo? Midna ma aha. Ma yar tahay, ma weyn tahay? Kolka su-aashaas farada badan oo dhan looma baahnay. Neef loo gowraca haddii la yidhi magaca baqara jinsigaan oo dhan u taabana ka u dhowaa ku filaay. Kolka waxaa kuwaas rogay su'aal badnaan iyo waxaan loo baahnayn. Kolka fa inamaa ahlaka waxaa halaagay man kaana qablakum aladiina kuwii min qablikum idinka horreeyey kadratu masaa'ilihim weydiin badnaantooda ay calaa ambiyaa'ihim ku weydiin badnaayeen, iyo haddana markii loo caddeeya ka gadaal ikhtilaafuhum calaa ambiyaa'ihim, sidii maa'idatu Ciisa oo kale. Hal yastatiicu rabbuka an yunazila calayna maa'idatan min asamaa? Qaala taquu llaha in kuntum mu'miniin. Qaaluu nuriidu an naakula minha watadma'ina quluubuna wanaclama an qad sadaqtana wanakuna calayha min ashaahidiin. Allahuma anzil calayna maa'idatan min asamaa takunu lana ciidan liawalina wa aakhirina wa aayatan minka warzuqna wa anta khayru raasiqiin. Qaala Allahu inii munaziluha calaykum faman yakfur bacdu minkum fa inii ucadibuhu cadaaban laa ucadibuhu axada min alcaalamiin. Kolkaa mas-uuliyadda diintii oo dadka la gaarsiiyo wixii waajib oo loo caddeeyo su'aal uma baahna, waa shaqadii nabiga. Anaa idiin sheegaya ashiga daay, haddii kale waxbaad la kulmaysa.